Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay qalqal ay Hargeysa u geysatay duulimaadyo rayid ah oo ku jiray hawada gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo garoonka magaalada Hargeysa kal hore la siiyey raadiyo uu kula hadli kara diyaaradaha, kaasoo ay bixisay hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya. Ayaa waxaa maamulka garoonka Hargeysa lagu eedeeyey inay amare qaldan bixiyeen, kuwaas oo jahawareer iyo halis geliyey diyaarada isticmaalayay qadadka qeybo ka mid ah hawada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Fariin cambaarayn iyo hanjabaad ah oo ka soo baxday hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in falalkii Hargeysa ku kacday tan iyo 11-kii bishan Febraayo inay dhammaan khatar ku yihiin badqabka duulimaadyada iyo dadka saaran. Halkay dhibaatooyinkani ka dhaceen waa gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda loo yaqaano Somaliland. Diyaaradahan jahawareerka lagu riday ee halista galay ayaa isticmaalayay qadka gobollada waqooyi. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya inay raadiyii ka damisay Hargeysa oo aanay hadda la xiriiri karin diyaaradaha, balse hay-addu taas ma xaqiijin. Waxaase ila ka tirsan hay-adda duulistu ay u sheegeen Adduunka TV in diyaaradaha badi lagu wargeliyey in fariimaha dhanka Hargeysa ka imaanaya inaan loo hoggaansami karin. Qodobka aadka u culus ee ku jiray qoraalkii hay-adda duulista ee Soomaaliya waa inay macquul tahay inay hay-addu iyadoo ka xun qaado tillaabooyin adadag oo ay ku xaqiijinayso amniga iyo badqabka duulimaadka rayidka ee Soomaaliya. Qodobkan waxay dadka qaarkii ku sheegeen inay hay-adda duulistu ka fakarayso inay xayirto duulimaadyada tooska ah ee taga magaalada Hargeysa. Dhammaan diyaaradaha taga garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay fasax ka haystaan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn saamaynta bulsho ee ka dhalan karta haddii ay hay-addu qaaddo tillaabo noocaas ah, haddana dadka qaar ayaa dusinaya inay socoto dood noocaas ah. Horey hay-adda duulista ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo uga joojisay duulimaadyada tooska ah, taasoo adkaysay xaaladda bini'aadanimo ee deegaanka. Tan iyo markii ay hay-adda duulista ee Soomaaliya hawada ka celisa dhowr diyaaradood oo siday madax Itoobiyaan ah oo ku sii jeeday magaalada Hargeysa, waxaa la sheegay in maamulka Muuse Biixi uu qaaday tillaabooyin uu ku jahawareerinayo diyaaradaha isticmaala qadadka gobollada waqooyi, iyadoo ujeedku uu yahay in hay-adda duulista ee Soomaaliya loo tusiyo caalamka inaanay ku filnayn maamulka hawada ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista ee Soomaaliya waxaa kaloo lagu sheegay inay gacmo shisheeye ku lug leeyihiin arrintan, taasoo loo fahmi kara dowladda Itoobiya oo iyadu waayaan xiisaynaysa inay xiisadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya u yeesho weji kale.
Loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Abuukar Baale, ayaa Qaramada Midoobey maanta ka hor sheegay in dowladda Itoobiya ay si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay duulaan ku tahay madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu sheegay Abuukar Baale in dowladda Itoobiya ay horaantii bishii Janawari ay heshiis beenaad la gashay maamul ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana ay sheegtay inay aqoonsanayso maamulkaasi, ayna u aqoonsanayso dowlad madax bannaan, islamarkaana ay uga bedelatay in ay Soomaaliya ay ka qaadato marinbiyood, taas oo ah beys dagaal oo ciidan. Abuukar Baale ayaa waxa uu Qaramada Midoobey ka hor caddeeyey in dowladda Itoobiya ay arrintaasi ku tahay xadgudub, ayna doonayso inay ku duusho Soomaaliya. Abuukar Baale ayaa waxa uu sheegay in xadgudubka dowladda Itoobiya uu yahay mid u gogol xaariya in uu kobciyo ururka ay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamku ay dagaalka kula jiraan ee Al-Shabaab, taasna uu sheegay in ay ka dhalatay kadib markii dowladda Itoobiya ay isku dayday inay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya. Abuukar Baale ayaa golaha ammaanka ka hor caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya, isagoona mar kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay si cad uga soo horjeedo duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu dhammaan ururada caalamka, dowladaha dariska ah iyo sidoo kale dowladaha gobolka oo guud ahaan ay Soomaaliya u jeedisay aragtideeda. Wuxuuna Abuukar Baale sheegay in dowladda Itoobiya Uu yahay xadgudubkeedu mid qaawan, islamarkaana aan geed loogu soo gamban. Maxamuud Cismaan Cabdulle, Iftiin Somali TV, Muqdisho.
Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay qalqal ay Hargeysa u geysatay duulimaadyo rayid ah oo ku jiray hawada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Iyadoo garoonka magaalada Hargeysa kal hore la siiyey raadiyo uu kula hadli kara diyaaradaha, kaas oo ay bixisay hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya, ayaa waxaa maamulka garoonka Hargeysa lagu eedeeyey inay amre qaldan bixiyeen, kuwaas oo jahawareer iyo halis geliyey diyaarada isticmaalayay qadadka qeybo ka mid ah hawada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Fariin cambaarayn iyo hanjabaad ah oo ka soo baxday hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in falalkii Hargeysa ku kacday tan iyo 11-kii bishan Febraayo inay dhammaan khatar ku yihiin badqabka duulimaadyada iyo dadka saaran. Halkay dhibaatooyinkani ka dhaceen waa gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda loo yaqaano Somaliland. Diyaaradahan jahawareerka lagu riday ee halista galay ayaa isticmaalayay khadka gobollada waqooyi. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya inay raadiyii ka damisay Hargeysa oo aanay hadda la xiriiri karin diyaaradaha, balse hay-addu taas ma xaqiijin. Waxaase ila ka tirsan hay-adda duulistu ay u sheegeen Adduunka TV in diyaaradaha badi lagu wargeliyey in fariimaha dhanka Hargeysa ka imaanaya inaan loo hoggaansami karin. Qodobka aadka u culus ee ku jiray qoraalkii hay-adda duulista ee Soomaaliya waa inay macquul tahay inay hay-addu iyadoo ka xun qaado tillaabooyin adadag oo ay ku xaqiijinayso amniga iyo badqabka duulimaadka rayidka ee Soomaaliya. Qodobkan waxay dadka qaarkii ku sheegeen inay hay-adda duulistu ka fakarayso inay xayirto duulimaadyada tooska ah ee taga magaalada Hargeysa. Dhammaan diyaaradaha taga garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay fasax ka haystaan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn saamaynta bulsho ee ka dhalan karta haddii ay hay-addu qaaddo tillaabo noocaas ah, haddana dadka qaar ayaa dusinaya inay socoto dood noocaas ah. Horey hay-adda duulista ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo uga joojisay duulimaadyada tooska ah, taasoo adkaysay xaaladda bini'aadanimo ee deegaanka. Tan iyo markii ay hay-adda duulista ee Soomaaliya hawada ka celisa dhowr diyaaradood oo siday madax Itoobiyaan ah oo ku sii jeeday magaalada Hargeysa, waxaa la sheegay in maamulka Muuse Biixi uu qaaday tillaabooyin uu ku jahawareerinayo diyaaradaha isticmaala khadadka gobollada waqooyi, iyadoo ujeedku uu yahay in hay-adda duulista ee Soomaaliya loo tusiyo caalamka inaanay ku filnayn maamulka hawada ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista ee Soomaaliya waxaa kaloo lagu sheegay inay gacmo shisheeye ku lug leeyihiin arrintan, taasoo loo fahmi kara dowladda Itoobiya oo iyadu waayaan xiiseynaysa inay xiisadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya u yeesho weji kale.